Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala Rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: kullu sulaama, xibin kulligii oo min annaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa lagu yeelanaya xibnaha bini aadamka, kula yawmin, yoomka yoom la arko oo tadlucu fiihi shamsa, qoraxdu ay soo dhalanayso. Ibni aadamku 360 xibnood buu ka kooban yahay. Subax la arko markay qoraxdu soo baxdo, 360 sadaqaa lagu yeelanaya. Yacdilu bayna snayni, laba qof hadduu cadaalad dhexdooda u sameeyo, sadaqatun, sadaqa wey. Yacdilu bayna snayn ay cadluhu wey, cadaalad samayntiisa u cadaalad sameeyo bayna snayn, laba qof, sadaqatun wey. Wa yuciinu rajula, qofka uu u kaalmeeyo, fii daabatihi uu u kaalmeeyo daabadiisa, gaadiidkii uu fuulayey yuu u kaalmeeyey, oo fa yaxmilhu calayha, wuu ku xumbaarayo. Qof culus buu ahaa ama qof waayeela weeye ama qof naafa ama curyaana weeye, hadduu markaa ku xumbaaro, uu garabka qabto, oo amase yarfacu u kor yeelo lahu asaga calayha cala daabati mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa wey. Qofkaa muslimka haddaadan u kaalmayso waa sadaqo. Waalkalimatu dayibatu, kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqa wey. Qofkii ood salaamto ood baraydiso waayo waa sadaqo. Alkalimatu dayiba sadaqa. Wa bikulli khadwatin, tilaabo kulligeed, yamshiyaha ila salaati, salaada u qaadayo, masaajidka usii socdana, sadaqatun wey. Wa tumiidu ladaa, dhibka ood zuulisa, cani dariiqi, waddada aad ka zuulisana, sadaqatun, sadaqa wey. Haddaad yani wixii dadka dhibayaa waddada ka qaado waa sadaqo. Waxyaalahaas oo dhan haddaad marka samayso, xibnahaagi inta ay ahaayeen in la eg sadaqadii way kaa gudaysaa wey. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa yacdilu baynahuma yuslixu baynahuma bilcadl, dhexdooda uu islaax ka raadinaya si cadaalad ah.
Aqulu qawli hada wastaqfirullaha li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.